Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkan waa walaalkeenii Suufi oo mar labaad electric soo bandhigayo banaan. Meeshan waxaa ka jiro electrician, dadka u baahan inay electric wax ka ogaadaan, wax ka bartaan. Basically electriga waan sharxa haddaan dhaho, it takes me like maybe saacad or 5 saacad or 10 saac or hal beri, 5 beri, year inay iga qaadato. But like waxyaabaha simple oo electriga America siduu u shaqeeya, dalkan Mareykanka safetygiisii. Africa waa laiska ogyahay, laba fiilo waaye: waa mid xaad oo kuleel ah iyo mid oo dabka ah iyo mid oo ground oo dhulka ku xirmayso. But Mareykanka waa arkeysa, waxay isticmaalaan labadan fiilo, waa ground, tanna waa ground, but laakiin waa ground oo groundiga derbiga qabsado, kanna waa groundigii oo kasoo baxay, maxaa la fiiladii. Fiiladana waa fiilad cad waaye oo neutral aan lahaa. Ani af Soomaali wax badan kuma garanayo, kuma baranin, laakiin waan iga saacidaysa u fahantiin. Waa neutral. Labadan blacka ena waa xaad, tanna iyadana waa iska xaad kale, waa dab iyo labadan dab iyo tanna waa dab. Kolley sharxid badanay u baahan tahay, waayo saddexdana dab u yihiin, tanna naftarkeeda iyadoo dab ah laakiin neutral ay tahay, waayo labadana ground u yihiin. Waa kani, waa switchkii guriga. Switchkan haddan si fiican nii tuso, so close is a waa 15 amps. Yep. Waa 15 amps. Waa wuxuu aadayaa ground, wuu ku xirmayaa xaadkii, uu ku xirmaya neutralka, just to go on and off the switch. And derbigana waa kana sida loogu xiro. Markii lagu xiro, nalkii wuu aadayaa. Nalkan dabadiisa waa arkeysiin, nalka waa xaad ah soo galo, neutral ayaa celiyo, groundingana waa kaas meeshaas ku xiran. Nalkii intaa lagu xiraya, bulbiga xagga lagu xiraya. Fiiladii intay imaaneysaa waa tana labadii groundinga ka tag, iska dhaaf neutralka iyo xaadkii u imaa, soo raac. Markaa soo raacdid labadooda, inta saddex fiilo kasoo bixiso. So saddexdan fiilo waa kuwan, waa hal cad ah iyo hal oo ground ah iyo hal oo black ah kasoo baxay. Saddexdii kale aa arkayso, saddexdanne way baxayaan, ayagana intay raacayaan, waxay aadayaan switchkan ay aadayaan. Switchkan waa arkaysaa, already wuxuu leeyahay one ground, one xaad ah iyo two xaad uu leeyahay iyo neutralkiisii oo waa arkaysaa asigana oo wuxuu aadayaa meel kale uu aadayaa. So kanna waa outlet aan ugu wacnaa, meesha derbiga oo fiilada la geliyo markii mashiinka ama nal daarayso ama heat daaranayso ama lagu xirayo frinjeerka oo ice ka sameeyo. Waa arkaysiin, xabad oo dab xaad allaha ku xiran iyo mid ground ah ku xiran. Groundigiisa waa kanaa, kanna waa neutralkiisii, dhinaca neutralka ku xiran yahay arkaysaa. Haddaa arkaysid meeshaan si fiican usoo dhaweynaa, labadan waa isku dhegan yihiin, arag. So that's the old style switch waaye. Waa groundigiya, waa kana fartayda haddaa arkaysiin, groundiga waa kanaas meesha ku xiran, neutralkiina waa dhinacan, labadan isku dhegan. Dhinacana markaan u gediyana arag, waa isku dhegan yihiin. Waa waxa waaye, maxaa la dhahaa, xaadkii waa labadan outlet la dhahaa, outlet meesha fiilada la geliyo waa wada share garayaan. Haddaa rabtay inaad separate ka dhigta, everybody his, qof walbo goonigiisuna, waxaad meeshaan birtan binka inaad jibisay noqonaysaa, aad kala saartid suu gooni u kala noqdo. Asigana wuu baxayaa switchkii, saddex fiilaa gelayso, waa dab iyo neutral iyo ground. Waa xaad oo 120 voltage ah iyo groundgiisii iyo neutralkiisii oo dhinaciisii oo socdo. Asigana neutralka amps waa ampskii, maxaa la dhahaa, dabka. So ampska kana waa voltagekii 120 voltage and could be wireka had fiiladan arkaysiin waa 12 gauge waaye and could be 10 gauge, 6 gauge, 7 gauge, 8 gauge. More fiilada oo weyn tahay, ay adag tahay, fiilo adag ah, waa numberka wuu yaraanayaa. More fiilada, maxaa la dhahaa, waa asigana uu sii yaraanayo, numberkiina wuu sii weynaanaya. So Taas waxaa meesha ka arkaysin. So kaas xaggu aadaya. Another for new model waa arkaysiin oo switchka ah asigana. How is ground? This is how we ground there. Waa laba hot ah, waa arkaysaa, 120 120. Dhinacana waa arkaysiin, wuxuu lahaa kan intuu kasoo jabay. Waa labo oo neutral ah labada dhinac ku leeyahay iyo groundigiisii xagga hoos ku leeyahay. Waa arkaysiin, waa groundiga, waa kana gooni waaye. Mar kale aan ku celiyo, waa labada oo dab ah, 120 120. Amskii oo haadka fiilada ahayd waa kana oo asigana baxayo, derbigu aadayaa ilaa xagga fuse box ku aadayaa. Koley qayb kalena waa kana old style, waa saa hore nigu soo sheegay, isaga nigu soo sharxay oo leeyahay meesha labadan pin waa isku xiran yihiin. Waa arkaysin, haddaan soo dhaweeyo kaamirada, isku dhegan yahay, isku xiran yahay. Kan waa 15 amps outlet. Waxaa ka ogaanaysaa outletka meeshaas hadaa ka fiiris, 15 amps ku yaalo. Ground uu leeyahay, hot uu leeyahay, neutral uu leeyahay. Dhinacana same thing, groundgiisa waa kana, neutralkiisa waa kana. Sida fiilada laisku xiro waa kana. Markaa gudaha soo gelisid, kan madaxa saasa isku xiraysaa, kana madaxiisa saana laisku xirayaa. And this one iska so hoostan wuxuu ku yaalaa extra excessive neutral aan ground aan dhaho mar walba ground, neutral and black hat. Haddii waxyaabo yar yar aan qaldan waa laga yaabaa, kolley figure out garaya while aan nii sharaxayo. Waa fuse boxkii aan soo gaarnay markan. Waa kana one outlet fuse boxka kasoo baxay. Kani waa ground. Any wire green haddaa aragtid waa ground. Bare wire haddaa aragtid saan oo kale ah, asigana waa ground. Xaadkii haddii aragtidna waa ampskii meesha cararayo. Whitekana waa neutralkii, 120 voltage iyo ampskii iyo groundgii iyo boxkii si laisku xiro waa arkaysa. Let me show you dhinacan aan ku tuso soo u fahantid basically. Soo dhaweeyey. So switchka saana ugu xiran yahay. For example, the other switch open like this. Groundiga midkan inta ku xirnaa actually, and greenka waa kana intuu ku xirnaa. Waa arkaysiin greenka meesha ku xirnaa haadkii. This is the switch. Xoogaa yar ha fogeeyo saa u aragtid. Boxkii, fuse boxkii waa kana xaggii derbiga. Waa meel training actually oo qofka lagu baro fiilada. Okay, marka su-aal waxaa yaalo, boxkan muxuu yahay? Waa service boxkii, master boxkii, or waa electric control panel waa lagu wacaa. Soo magacyo badan uu leeyahay, qof walba si u kala garanayo. Kan waa sub box waaye.
Do you have a question?
Yeah, I got a question, so I'll ask you when I'm done. So I just wanna record a couple things here.
Sure.
Thanks for help. So this is the hard and the wire. This breaker is a 15 amps breaker isa ku xiran meesha. Horta panelka oo dhan hanii sharxo meesha asliganka. Saddexdan fiilo waaweyn hadda aragtiin waa the most dangerous fiilo, 1200, 300, 400 amps oo voltage ay noqon karaa. Waa guriga meesha kasoo gasho fiilada. Markuu guriga soo gasho, pipekan gacantayda raac, intay kasoo galaan saddexdan fiilo. Markay inta soo galaana fuse boxkay aadaan. Waa 100 amps meesha ku qoran sawirka waa arkaysaa. The 100 amps, they go off and they go on, on and off ay noqdaan, waa arkaysaa. Kuwan fiilooyinkan maxaa waa inta kasoo galeen? Waa kuwii xagga kasoo galeen guriga. Waa arkaysaa switchyadii iyo turn signalkii aan ku tusiyay oo saddexdii serviceka markay soo galaan oo qofka companyga provide gareynaya siriga laba waa arkaysaa, fuse boxkay aadeen, 100 amps and 100 amps aa meesha galay. Midna waxaa galay waa service linekii. Maxaa la dhahaa, waa arkaysiin, waa groundgii. Kani waa ground, kana waa ground.
Okay, labadan waa hot, waxay ku istaageen madaxii. Waa labada fiilo ugu waaweyn. Weliga Allaha iska ilaali fiilooyinkan, ha taabanin. Check gareey inay make sure dab ay leeyihiin, inay hot yihiin. Kan waa ground, nambaro mala, color ma laha, waa arkaysaa. Kani waa hot, kanna waa hot. So iska ilaali ground, hot, hot. Waa switchka ugu horeeya gurigu soo galo waaye. Make sure inaad damisid. You can turn off the air, waa arkaysaa. And kabacdina you can see and on off. Each breakers have 15 amps there. Dhammaantooda saas oo kale. How many breakers aad rabtid aday ku jirtaa. So 60 amps waa kana. Labadan waxaa la sub panel. Sub panel micnihiis means boxkana kaa yaraaday, electric ku xiran, box kalaa rabtaa oo banaanka inaad ku xirtid oo your own breakers inuu ku lahaadaan. Sub panel aa lahaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix fuse, lix breakers aa ku xiri kartaa. Kuwan madmadowga circles breakers aa lahaa. Waa kana. Hadday color ma lahayn markii guriga soo galayaan, kuwa waaweyn waa kuwan dangerous, waa laska ilaaliyaa. Haddeer markii oo soo baxday oo inta imaaday, arag groundgii, neutral and hot uu noqday meeshii u arkaysaa. Dana inta markay soo galeen, waa kana grounding, groundingiisuu ku xirmay, hotka hotku ku xirmay, waa darbigii basekii. And another hot kala imaaday meesha, 160 sameynayso, another ground oo meesha ku. Actually labadan waa hot, mid waa voltage, mid waa amps. The other white one waa is an, maxaa la dhahaa, waa neutral. Actually xoogaa isku yaacaya mudan, isku dardaray af Soomaaliga iyo af Ingiriisiga aan kala sharxi la'ahay, aan kala saari la'ahay. So igaraa la ahaada haddii xoogaa confusion uu sameeyo. Luqadii Soomaaliya aan isku dayaya inaan ku sharxo, luqadiina xoogaa waa arkaysiin sharxideeda ay ugu dhib badnayd, but insha Allah inaad waxaan ka wada aan fahantiin. Breakerka waa kana, one hot wire, 120 voltage ah, neutral wire oo meesha ku xiran iyo ground wirena oo waa kaas oo meeshaas ku xiran. This is the sub panel. It's very important inaad fahantid. Boxkana kaa buuxsamay. For example, box kale inaad ku xirtaa rabtaa oo switch kale aa samaysatid guriga more. Waxaa kaaga soo baxay frinjera keenta, TV keenta, AC machine keenta, coffee machine. So qof walbana waxaa rabtaa inuu halkiisa xaba meesha ku xirnaado. Kana waa arkaysaa meeshan ku xiran. So kan iyo kan waa laba black, kan iyo kan waa 15 15 amps, laba black hadaa raacdo. Everybody got his own. Hal black waa kana, hal black waa kana. Whitekii intuu aaday? Whitekii waa kana, waa neutralkii meesha ku dhegan. Blackgii aawe? Blackgii waa kuwan ayagana, waa groundgii meesha ku xiran, dhulkuna ku xiran yahay, dhulku galaya. Ground waa loo baahan yahay guriga in lagu xiro oo dhulka galayo. Grounding is very important. Sub panelkii waa kana. So haddaa rabto waayaradan inaad ogaatid, waa 6 gauge wire and could be 4 gauge wire. Hadduu 100 amps yahayna waa 4 gauge wire, 60 amps waa number 6 gauge wire meesha galayo. So sub panel, two wires plus neutral there ka imaanayso, ay meesha galayaan, kabacdi xaggay ku xirmayaan. Plus don't forget the ground one. The ground one comes there, it goes there. Thank you. Khairan rajana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hopefully halaas inaad ka faa'iidaystiin. Waa walaalkiini Suufi Shariif. Kuley switchadiina waa kana caawa meeshii joogay electricianka. Kuwa kale aan soo iibsaday. I'm gonna do my own, and I have my own book I study for electrician. Waad arkaysiin. Hopefully inay nii anfacdo, insha Allah.